Wuxuu ahaa habeen madow oo ka mid ah habeenada. Sharqantuna waxay ahayd mid gaaban. Kaalin shidaal oo ku taala bartamaha magaalo lagu magacaabo Auburn oo ka mid ah gobolka Alabama ee dalka Maraykanka. Waxaa soo istaagay baabuur nooca raaxada ah. Baabuurkaasna waxaa ka soo degay gabar 19 sano jir ah oo Black American ah, laguna magacaabo Aniya Blanchard. Markaas hadafkeedu wuxuu ahaa kaalintan inay shidaal ka qaadato, sidoo kalena subermarketka kaalinta ku dhex yaala ay ka adeegato, kadibna gurigeeda ay u sii hayaanto. Markaas saacaddu waxay ahayd abbaara 11-kii habeennimo. Subermarketkii gudihiisa ayay soo gashay, adeegeedii ayayna ka soo qaadatay. Bannaanka ayay u soo baxday, waxayna soo aaday dhankaas iyo baabuurkeeda. Balse baabuurka halka uu yaalay markii ay sidaas u timaadayba, waxaa halkaas ka dhacay mid ka mid a kiisaskii ugu cabsida badnaa magaaladan Auburn taariikhda intii la noolaa. Gabadhan lagu magacaaba Aniya Blanchard, baabuurkeedii iyo ayadaba hawada ayaa lagu cunay isla habeenkiiba. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, maxaa ku dhacay gabadhan? Halkee ayuu ku dambeeyey kiiskeeda? Maxaa ka dhigay midkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhacay taariikhda magaaladan? Qisada gabadhan oo dhammaystiran ayaan ku ogaan doonaa muuqaalkeena maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Ina Maria.
Fariinta gambaleelka qisadeennu waxay nooga imaanaysaa maantay North America, gaar ahaan waddanka ugu caansan ee Maraykanka. Magaalo lagu magacaabo Auburn oo ka mid ah gobolka Alabama ayay dhacdadani ka dhacday sannaddii 2019-ka dhammaadkeedii. Wuxuu ahaa kiis dadkii deegaankan ku noolaa ay aad uga caroodeen dowladda qaabka ay u shaqaynayso, sidoo kalena ay ula macaamilayso dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay dhacdadaani. Wuxuu ahaa kiis shacabka ka caraysiiyey, taasoo keentay xarumaha dowladda, gaar ahaan saldhigyada booliska, inay ku qaadaan weerar si qofka dhibaatada loo geystay cadaalad loogu raadiyo. Haddaba qisadeenna maantay shakhsiga ay ku socoto waa gabadhan muuqaalka idinkaga muuqataa. Waxaa lagu magacaabaa Aniya Blanchard. Waxay dhalatay bishii Juun 22-keedii sannaddii 2000, waxayna ku dhalatay magaalo yar oo lagu magacaabo Northport, kana mida gobolka Alabama. Aabbaheed wuxuu ahaa nin Black Americana, sidoo kalena ganacsade aad loo yaqaano ah, laguna magacaabo Elijah Blanchard. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Angela, waxayna ahayd ayaduna kalkaaliso deegaanka laga yaqaano. Waalidiinteedu markii ay isku dhaleen dhowr carruur ah oo ayadu ay ka mid tahay ayay isfureen ugu dambayn, kadib markii uu soo dhex galay khilaafaad qoys. Hooyadeed waxay ka soo jeeday bulshada caddaanka ah ee lagu magacaabo Amerikaanka, aabbaheedna wuxuu ahaa Black American, waxayna ka soo jeeday laba qowmiyadood oo ku nool dalkan Maraykanka. Haddaba gabadhan markii ay kala tageen waalidiinteeda, hooyadeed ayaa kaxaysatay ayada, aabbaheedna wuxuu kaxaystay carruurta intii kale. Durbadiiba hooyadeed waxay guursatay nin ciyaaraha lagu magacaabo UFC-ga ee feerka caan ka ahaa, laguna magacaabo Walt Harris. Aabbaheedna wuxuu guursaday haweeney kale. Waxaana dhacday markaas aabbaheed mar walba inuu soo waco gabadhan, xaaladeedana uu ka warqabo. Ninka hooyadeed guursaday markaas wuxuu ahaa nin wanaagsan, gabadhaana wuxuu u noqday aabbaheed oo kale. Waxaa la dhashay carruur kale oo hooyadeed ay dhashay, balse aan ku aabba ahayn. Gabadhanna aad bay ugu faraxsanayd markaas nolosheeda. Waxay ka qalin jebisay iskool lagu magacaabo Hollywood High School, kadibna waxay ku biirtay college, collegekaas oo lagu magacaabo Southern Union State Community, wuxuuna ku yaalay magaaladan Auburn oo ka mid a gobolka Alabama. Gabadhani waxay ahayd shakhsi firfircoon, bulshaduna ay aad u jecel yihiin, maadaama muddadii ay dhiganaysay kollejka tartamo fara badan oo lagu qabtay kollejka ay ku guulaysatay, welibana bilado lagu guddoonsiiyey gabadhan, maadaama ay ahayd ardayad firfircoon, wax walbana ku guulaysanaysaa. Kollejkii oo dhan ayaa laga bartay iyo guud ahaan magaaladan Auburn. Sidoo kalena gabadhan waxay isticmaali jirtay baraha internetka, gaar ahaan Snapchatka iyo Facebook, halkaas oo ay kusoo gudbin jirtay mar walba muuqaalo ku saabsan ayada nolosheeda. Waxayna ahayd gabar diiradda waxbarashada saarta, sidoo kalena gelin shaqaysata. Inta badanna hooyadeed ayay caawin jirtay. Sidoo kalena aabbaheed oo markaas qaba haweeney kale, carruurna ay u dhashay, waxay ahayd mid xiriirisa kana warqabta.
Xitaa walaalaheed kale oo aabbaheed la jooga ayay mar walba wada socon jireen. Waxaa dhacday xilliyadii u dambeysay gabadhaani kollejka markii ay ku biirtay in ay ka soo guurtay guriga hooyadeeda, waxayna degtay qol ka mida kollejka. Qolkaasna waxay la degtay gabar ay saaxiibo ahaayeen laguna magacaabo Saara. Gabadhaas oo inta badan waqti ay wada qaadan jireen, sidoo kalena isku galaas ay ahaayeen. Haddaba gabadhan markaan maadaama ay jirsatay da'da 19 sano, waxay doonaysay nolosheeda inay xor u noqoto, sidoo kalena ay shaqaysato, waalidiinteedana ay ka madax bannaanaato. Waa sababtaas midda keentay inay ka soo guurto guriga hooyadeed, kollejka qol ka midana ay soo degto, halkaasna ay ku noqoto gabar iskaabulo ah. Xilligaasna waxaa soo dhowaa wakhtigii ay dhammaynaysay kollejka, waxayna markaas qorshaynaysay jaamacadda Auburn University oo magaaladan ugu caansan inay ku biirto, halkaasna nolosheeda ay kasii wadato. Haddaba gabadhan marxaladda noocaasa ayay ku sugnayd. Nolosheeda ma jirin wax ka qasan, wax walba sida ay rabtay ayay ugu socdeen. Balse ma jiraan adduunkan wax waaraya, haddii ay noqdaan farxad ama hanti ama wax kale oo bini'aadamka Ilaahay siiyo. Waxaa imaanaysa xilli nusqaan ay ku imaanayso, ama laga yaababa adigu inaad adduunyada ka safarto adigoon calfan waxyaalo fara badan. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay 23-kii bishii Oktoobar sannaddii 2019-ka, gabadhan lagu magacaabo Aniya Blanchard maalintaas waxay la kulantay wiil ayada ka yar oo walaalkeed ah, magaaladana dhinaca kale ka deganaa. Wiilkaas ayay wakhti wada qaateen, waxaana dhacday ugu dambayn habeenkii markii la soo gaaray abbaara 11-kii habeennimo, wiilkaas waxay geysay gurigii uu ku noolaa, halkaas ayayna isku soo macsalaameeyeen. Kadibna waxay soo martay subermarket iyo kaalin shidaal oo isku ag yaalla, waxayna doonaysay gaarigeeda in ay shidaal ku shubato, subermarketkana waxyaalo yar oo ay u baahan tahay ay ka gadato. Shidaalka markii ay ku shubatay baabuurka, waxay geysay baakinka, kadibna subermarketka ayay gudaha u soo gashay. Xilliga ay subermarketka ku dhex jirto iyo markii ay baabuurka shidaalka ku shubanaysayba kor ayaa lagala socday. Gabadhanna ma aysan ogeyn, qof ayaa dabagal ku samaynayay, tilaabo walba oo ay qaadana si taxadar leh ula socday. Xitaa qofkaasi subermarketka ayuu la soo galay. Wuxuuna ahaa shaqsi gabadhan isha ku haayo dhaqdhaqaaqeeda iyo sida ay wax u socdaan. Waxaa dhacday gabadhan markaas waxay taleefon kula hadlaysay saaxiibteeda Saara oo qolka ay wada deganaayeen, waxayna u soo qoraysay: "Guriga ayaan u soo socdaa, dhowaan ayaana ku imaanayaa." Haddaba saaxiibteed ayaa markaas sugaysay gabadhan. Markii ay ka soo baxday subermarketkii, dhankaas iyo baabuurkeedana soo aaday, nabad kuma aysan gaarin. Waxaa dhacday ayada iyo baabuurkeediiba meesha ayaa laga afduubtay. Markaas saacaddu waxay ahayd abbaara 11-kii iyo 47 daqiiqo. Gabadhan ayaana sidaas lagula tegay. Nus saac kadib taleefankeedii wuxuu noqday mid la damiyey. Saaxiibteed ayaana si aan kala joogsi lahayn u soo wacaysay, maadaama la gaaray xilli dambe ee habeenkii ah, welina aysan guriga imaan. Fariimo ayay taleefanka ugu soo dirtay, fariimahaasna waxay ahaayeen kuwa aan gaarayn gabadhan. Subaxii markii la gaaray, saaxiibteed waxay si dhaqsiya ugu tagtay gurigooda, waxayna hooyadeed u sheegtay Aaniya xalay inaysan guriga imaan. Markii ugu dambaysayna ay u sheegtay guriga inay u soo socoto, welibana meel kaalin shidaal ah ay ku hakatay. Haddaba kaalinta shidaalka markaas lama garanayo meesha ay ku taallo. Waxaa dhacday hooyadeed iyo qaar ka mid a saaxiibadeedii kollejka ay wada dhiganayeen iyo gabadha ay guriga wada deganaayeen in ay baaritaan ku sameeyaan gabadhan maalintaas, balse way soo waayeen, meel walba ayayna ka raadiyeen. Markaas ayaa saldhigga booliska la tegay, dacwadeedana la gudbiyey. Saraakiishii booliska ee dacwadda loo gudbiyey ma aysan noqon kuwa kiiska u qaataa si xaqiiqa. Gabadhanna baaritaano kuma aysan samayn. Waxay bilaabeen hooyadeed in ay iska daba wareejiyaan oo ku yidhaahdaan: "Gabadhan ma maqnaa ee way imaan doontaa, waxaa laga yaabaa meel kale inay safar u aaday, iska sug, annaguna waan baaraynaa." Taasina waxay ku qaadatay 2 maalmood in ay ka soo wareegato gabadhan oo aan baaritaan lagu samayn kiiskeeda. Hooyadeed ayaana markaas oohin afka jabsatay ayadoo warbaahinta la hadlaysa, waxayna u sheegtay gabadheeda in Aan loo raadinayn muddo 2 beri ah, welibana gabadheedu weligeed aysan samayn ficilkan oo kale. Haddii ayadu si iskeeda ay u tagto, waxay soo wici jirtay taleefanka ama waxay ii sheegi jirtay halka ay aado. Tani ma ahan wax aan aqbali karo. Shacabkii ku noolaa magaaladan Auburn ayaana ogaaday boolisku hagardaamada ay ku samaynayaan qoyska gabadhan ay ka soo jeedo, gaar ahaan hooyadeeda. Waxaana dhacday in lagu bannaanbaxo xarumihii booliska ayaana xoog lagu galay. Markaas ayaa waxaa dhacday dowladda Maraykanka in kiiskan FBI-da ay u soo dirto si baaritaano loogu sameeyo gabadhan maqnaashaheeda. Guud ahaan xaafaddii oo dhan ayaa laga baaray, waa laga waayey. Waxaana dhacday laamaha ammaanku inay dhahaan qofkii gabadhan kiiskeeda warbixin ka keeno lacag kumanaan kun oo dollar ah in abaalmarin loo siin doono. Welibana lacagtaas lama shaacin, balse waxaa la sheegay inay aad u badan tahay. Kadib waxaa dhacday in la tix raaco gabadhan taleefankeeda halkii ugu dambeeyey oo uu ku damay. Waxaana la soo ogaaday kaalin magaalada bartamaheeda ku taala, kaalintaas in taleefankeeda lagu damiyey. Markaas ayayna boolisku heleen muuqaalo, muuqaaladaas oo muujinaya habeenkaas markii gabadhan goobta subermarketka ah ay soo galaysay kana adeeganaysay. Waxaana dhacday markaas in la ogaaday nin dhallinyaro ah inuu gabadhan dabagal ku samaynayay isla habeenkaasba, welibana tilaabo walba oo ay qaado. Markii ay baabuurkeeda soo aadayna goobtaas uu ka afduubtay, taleefankana halkaas lagu damiyey. Haddaba ninkaas wejigiisa ayaa la aqoonsaday, wuxuuna ahaa nin dhallinyaro ah oo dhowr iyo 20 sano jir ah, laguna magacaabo Ibraahim Yaziid, Black Americana, balse ka soo jeeda qowmiyad Muslim ah. Ninkan ayaa dabagal lagu sameeyey, waxaana lasoo ogaaday ninkan inuuba ahaaba shakhsi damaanad bannaanka ku jooga oo xabsigu uu ahaa hoygiisa, dhowr mar oo kala duwanna kiisas ay ka mid yihiin kufsi dumareed, tuuganimo iyo hub sharci darro ah lagu xiray. Ugu dambayna la soo daayey dhowaanahan, welibana bannaanka ugu joogay damaanad, xabsigiisiina uusan dhammaan. Balse ninkan ayaa ka waantoobi waayey kiisaskiisii hore. Horey ayuuna u sii watay shacabka ku nool dalkan Maraykanka in uu dhibaato u geysto. Waxaana la soo ogaaday habeenka gabadhan la weynayo ninkan inuu ka agdhowaa kaalintan shidaalka, welibana markaas uu ugaarsanayay qof haween ah oo uu ka faa'iidaysto, hantideedana uu sidaas ku dhaco, haddii uu faraxumayn karana uu sidaas ku faraxumeeyo. Gabadhan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Aaniya ayaana habeenkaas noqotay dhibanihiisa. Waxaana la caddeeyey shakhsiga afduubtay ayada iyo baabuurkeediiba in uu asaga yahay. Welibana waxaa soo baxay qof markhaati ah oo sheegay habeenkaas inuu ka agdhowaa kaalinta shidaalka. Wuxuuna yidhi: "Waxaan arkay ninkan oo gabadhaas bastoolad madaxa uga qabanaya, kadibna ku riixaya baabuurkeeda, sidaasna baabuurkii iyo ayadaba ku afduubtay. Waxaan u malaynaya markaas boyfriendkeeda oo ku ciyaaraya, balse newska ayaan ka arkay," ayuu yidhi, "gabadhaas inay ahayd qofkii habeenkii aan ku arkay kaalinta shidaalka lana afduubanayay." Shakhsigaas wuxuu ahaa qof deggan magaalada, balse habeenkaas goobjooga ahaa, wuxuuna si toosa u arkayay ninkan markii uu gabadha meesha ka kaxaysanayay. Haddaba waxaa dhacday markii uu caddaaday kiiska gabadhan, welibana shakhsigii afduubtay, weli lama ogeyn gabadhan in ay nooshahay iyo in ay geeriyootay. Waxaa dhacday baabuurkeedii oo ahaa nooca loo yaqaano Honda ZR 2017 in laga helo taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii Oktoobar 2019-ka, dhowr maalin kadib markii gabadhan la afduubtay. Waxaana laga helay magaalo lagu magacaabo Montgomery oo ka mid ah isla gobolkani Alabama. Meel cidlo ah ayaa baabuurkeedii laga helay, waxaana markaas baabuurka laga arkay rasaas in ay ka muuqato. Sidoo kale waxaa laga helay qaybo ka mida dhiiggeedii. Markii baaritaano la sameeyeyna la xaqiijiyey dhiiggan inuu yahay midkeedii. Waana markii ay caddaatay gabadhan in dhibaato ay ku dhacday. Waxaa dhacday Aaniya qaybo ka mida jirkeeda ayaa laga helay 25-kii bishii Nofembar 2019-ka, bil kadib habeenkii la afduubtay, meel kayn ah oo ka mid ah deegaan lagu magacaabo Macon County oo ka mid ah isla gobolkan Alabama. Kayntaas gudaheeda ayaa loogu tegay gabadhan oo hilibkeedii qaybo ka mid ah xayawaan ay cuneen, balse xabadihii madaxa looga dhuftay weli sujuuddeeda ay ka muuqdaan. Gabadhu waxay ahayd mid dagaal fara badan samaysay habeenkaas markii la afduubtay. Waxaana dhacday ninkan inuu doonayo gabadha inuu kursado, kadibna baabuurkeeda iyo lacagta kaararkeeda ku jirta uu ka dhaco.
Balse waxay damacday inay iska caabiso, dagaal ayayna la gashay, dagaalkaas oo sababay in uu rasaas si lama filaan ah madaxa uga dhufto. Markii ay geeriyootayna baabuurkeedii ayuu ku soo qaaday, wuxuuna ku soo tuuray isla habeenkiiba goobtan duurduurka ah oo lamadegaanka ah. Baabuurkeediina magaalo kale ayuu ku xooray. Sidaas ayuuna ninkaasi ku baxsaday. Waxaa la sheegaa ninkan lagu magacaabo Ibraahim Yaziid in uu u baxsaday gobolka Florida magaalo ka mid a. Dambibaarayaasha FBI-da ayaana xogtaas soo helay, dabagal ayayna ku sameynayeen muddo bil ah. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday halka uu ku sugan yahay iyo weliba guriga uu joogo. Nofembar 7deedii 2019-ka ayaa laga soo qabtay magaalo ka mida gobolka Florida asagoo ku dhuumaalaysanaya. Markaasna wuxuu doonayay ninkan dalka Maraykanka inuu iskaga baxo, maadaama uu ogaaday meel walba in la dhigay sawiraantiisa, kooxaha FBI-dana ay raadsanayaan. Aadna ay u adag tahay FBI oo ku raadsanaysaa in aad dalka Maraykanka ku noolaato. Haddii aad wax badan isku daydo inaad dhuumalaysato, ugu dambayn waa kuwii ku soo qabtaa haddii dalka Maraykanka aad joogto. Xitaa waddamo fara badan oo Latin Americana ayay awood ku leeyihiin FBI-du. Haddii aad tagtana halkaas xitaa waa laga soo qaban karaa. Haddaba ninkan markii lasoo qabtay dib ayaa loogu soo celiyey magaaladii Auburn oo gabadhan uu ku dilay. Magaaladu markaas waxay ahayd mid kacsan kiiska gabadhan awgeeda, maadaama qoyskeeda cadaalad aysan helin oo muddo fara badan la iska daba wareejinayay habeenkii gabadhan la waayay kadib. Shacabkii ayaana ku kacsanaa dowladda, waxaana laga codsanayay dilaaga in la keeno, kadibna waajibkiisa la marsiiyo. Ugu dambeyn laamaha ammaanku waxay la wadaageen warbaahinta ninkii gabadhaas dilay in la soo qabtay, laguna magacaabo Ibraahim Yasiid, dhowr iyo 20 sano jir Black Americana inuu yahay. Haddaba ninkan markii lasoo qabtay waxaa la keenay saldhigga booliska, wax walba ayaana ku caddaaday oo meydka gabadha markii la helay qaybo ka mid a jirkeeda waxaa laga helay ninka farihiisa, mana uusan inkiri karin. Sidoo kale bastooladii habeenkaas uu madaxa uga toogtay ayaa ayadana la ogaaday, farihiisa ayaana ka soo baxay. Asaguna ugu dambayn wuu qirtay gabadhaas inuu madaxa ka toogtay, habeenkaasna uu rabay qof uu dhibaato u geysto, gabadhaana ay noqotay dhibanihiisa. Ninkan ayaa intii baaritaano lagu waday wuxuu booliska u sheegay: "Anigu waxaan ahay qof dhibaato u nool ah, mana noolaan karo in aan dhibaato geysto mooye. Waxaan isku arkay dabeecaddan muddo dhowr sano ah. Haddii xitaa xabsiga aan galo hadda oo aan ka soo baxo, waxaa laa shaki ah mar kale in fal midkan ka sii foolxun aan geysan doono." Weli wuuba kusii indha adag yahay ninkan dembiyadiisa. Waxaa dhacday maxkamadda in loo gudbiyo kiiskiisa. Mar ayaa waxaa dhacday maxkamaddu inay ku xukuntay dil toogasho ah, balse gadaal ayay wax iska bedeleen oo xukunkii ayaa loo khafiifiyey. Waxaana dhacday taariikhdu markay ahayd 7dii bishii May ee lasoo dhaafay sanadkan 2026-ka, ninkan lagu magacaabay Ibraahim Yasiid maxkamad ku taalla magaalada Auburn ayaa waxay ku xukuntay xabsi daa'in abadan ah. Gabadhaas wuxuu dilay sanadii 2019-ka. Muddo 7 sano ah kadib ayaana ninkan la xukumay, taas oo muujinaysa cadaalad darradu heerka ay gaartay dalkan Maraykanka. Intaas oo dhanna ninkan maxkamadda ayaa kiiskiisa ku dheganayd. Ugu dambeyn bishii lasoo dhaafay ayay go'aan ka qaateen, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in cimrigaha ha kufurta ah, xitaa uusan lahayn sii dayn sharafeed. Kiiska gabadhan lagu magacaabo Aniya Blanchard waa mid ka mid a kiisaskii ugu caansanaa ee ka dhacay dalka Maraykanka oo gabar dhallinyaro ah dhibaato loogu geysto, taasoo keentay shacabku inay garab istaagaan faamilka gabadhan si cadaalad loogu raadiyo. Banaanbaxyo innaba aan caadi ahayn ayaana ka dhacay gobolka Alabama qaybo ka mid a, ilaa markii dambe dowladda qasab ay ku noqotay ninkan in ay raadiyaan, gacantana ay ku soo dhigaan si shacabku ay banaanbaxa u joojiyaan. Ugu dambeynna xukunka noocaasa ayaa lagu xukumay. Maraykankana gabar ayaa lagu dilay, gabar ayaa la kufsaday, gabar ayaa la qafaashay. Waa dhacdo maalin walba ka dhacda magaalooyin ka mid a dalkan Maraykanka, balse inta badan ma ahan kuwo warbaahinta laga boonbooniyo oo adduunka kala gaara. Waxay ku ekaataa Maraykanka oo keliya. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa qisada aan ugu hadlaynay gabadhii ardayadda ahayd laguna magacaabi jiray Aniya Blanchard kiiskeeda.
Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: garsooruhu ma ku saxsanaa ninkan inuu ku xukumo xabsi daa'in, mise waxay ahayd xukunkii hore in loo daayo oo ahaa dil toogasho? Muxuu u qalmaa ninkani, ma xabsi daa'in mise dil toogasho? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambeyn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.